Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal TV, xarunteena dhexe magaalada London. Waxaynu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawadiinii soo marsiino war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa, oonay akhriyo anigoo ah Maxamed Siciide Saxaaf. Qodobada warkaana kuga haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa isku shaandhayn ku sameeyey xubno ka tirsan golihiisa wasiirada uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde. Madaxweyne Siilaanyo ayaa sidoo kale xilka ka qaaday maariyihii hore ee dekadda magaalada Berbera. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay dood cilmiyeed ku saabsan sohdimaha maamul goboleedyada federaalka ee dalka Soomaaliya. Dood cilmiyeedkaas ayaa waxaa ka qayb galay ururada bulshada, culamaa udiinka iyo xubno ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xarigga ka jaray xarun cusub oo xisbiga Wadani uu ku yeelanayo gudaha magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha ayaa sheegay in xisbigiisu ay ka go'an tahay wax u qabadka dhallinyarada. Magaalada Garowe ayaa lagu qabtay kulan wadatashi oo ay ka qayb galeen qaar ka mid a ururada haweenka ka dhisan gudaha waddanka Soomaaliya. Kulankaas ayaa looga hadlay kaalinta haweenka ee ku aadan siyaasadda waddanka Soomaaliya. Ugu yaraan waxaa geeriyooday 200 oo qof halkay dhaawacmeen in ka badan 80 qof uu kale tan iyo maalintii Jimcaha ee toddobaadkii tegay, kadib weeraro iyo qaraxyal kala duwan uu ka dhacay gudaha waddanka Syria. Shaqaalaha caafimaadka ayaa sheegay in tirada dhimashadu ay kasii badnaan karto inta iminka la og yahay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu kuga haynaa warkeena haddii Eebbe idmo. Warkiyo fidsan. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa isku shaandhayn ku sameeyey xubno ka tirsan golihiisa wasiirada uu ka mid yahay wasiirkii arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde. Madaxweyne Siilaanyo ayaa sidoo kale xilka ka qaaday maareeyihii hore ee dekadda magaalada Berbera. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa wareegta uu xalay soo saaray waxa uu xilka qaadid iyo isku beddel iyo magacaabis ku sameeyey qaar ka mida wasiiradiisa, agaasimayaasha guud iyo hay-adaha madaxa bannaan iyo guddoomiyeyaasha gobolada qaarkood. Waxaanu madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo wareegtadan ku magacaabay Farxaan Aadan Haybe inuu noqdo wasiirka wasaaradda duulista hawada, iyadoo wasiirkii hore wasaaradda duulista hawada Cumar Sheekh Maxamed loo magacaabay inuu noqdo wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland. Wasiirkii hore ee shaqada iyo arrimaha bulshada Cali Maxamuud Axmed Cali Sandullena uu xilka qaadis ku sameeyey. Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa isagana loo magacaabay inuu noqdo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, isagoo wasiirkii hore wasaaraddaasi Cali Maxamed Waran Caddana loo bedelay inuu noqdo wakiilka Somaliland u fadhiyi doona dalka Itoobiya. Cumar Shucayb Maxamed ayaa loo magacaabay inuu noqdo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah, waxaana wasiirkii hore wasaaraddaasi Xuseen Aadan Ciga Xuseen Deyr loo bedelay inuu noqdo afhayeenka madaxtooyada ee Somaliland. Maxamed Sheekh Cabdilaahi Cige ayaa isagana loo magacaabay inuu noqdo wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta oo booskeedu hore u bannaanaa. Wuxuu sidoo kale madaxweyne Siilaanyo xilka qaadid ku sameeyey taliyaha ciidamada qaranka Somaliland sarreeyagaas Ismaaciil Shaqale, isagoona ku bedelay sarreeyagaas Nuux Ismaaciil Taani inuu noqdo taliyaha cusub ee ciidamada qaranka Somaliland. Waxuu sidoo kale madaxweyne Siilaanyo u magacaabay taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha sarreeye guuto Cabdi Xirsi Ducaale. Sarreeye guuto Maxamed Cismaan Caalin Dayib ayaa isagana loo magacaabay taliyaha laanta socdaalka ee Somaliland, waxaana hore u magacaabay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, iyadoo wareegtadaasi lagu sheegay in wixii hadda ka dambeeya uu madaxweynuhu soo magacaabi doono booskaasi. Sarreeye guuto Saleemaan Bare Xasan ayaa isagana loo magacaabay inuu ahaado abaanduulaha labaad ee ciidamada qaranka. Waxaa sidoo kale madaxweyne Siilaanyo xilka qaadis ku sameeyey guddoomiyihii hore gobolka Maroodi Jeex Maxamed Maxamuud Jeen Yare, isagoona u magacaabay inuu noqdo la taliyaha wasiirka arrimaha gudaha ee arrimaha bariga ee Somaliland. Waxaanuu xilka guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex u magacaabay Maxamuud Ismaaciil Cilmi Deeq, isagoo Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax oo hore uu ahaa guddoomiyihii gobolka Awdalna u magacaabay guddoomiyaha gobolka Sool. Mustafe Cabdi Ciise Shiine oo guddoomiyihii gobolka Sool ahaana uu bedelay guddoomiyaha gobolka Awdal. Wuxuu sidoo kale madaxweyne Axmed Siilaanyo uu xilka qaadid ku sameeyey maarayihii dekadda magaalada Berbera Cali Cumar Maxamed.
Iyo ku-xigeenkiisii Cumar Abokar Jaamac. Waxaanu maareeyaha dekadda magaalada Berbera u magacaabay Axmed Yuusuf Dirir, isagoo ku-xigeenkiisana u magacaabay Cabdi Cabdilaahi Xasan Mataan. Madaxweyne Silaanyo ayaa sidoo kale iskubeddel ku sameeyey agaasimayaasha guud ee wasaaradaha Somaliland iyo welibana wasiiru dowlayaasha iyo wasiir ku-xigeenada, isagoo soo magacaabayna wasiiru dowla.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheena Mukhtaar uu warbixintaasi nooga soo diray magaalada Hargeysa. Magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay dood cilmiyeed ku saabsan suhdimaha maamul goboleedyada federaalka ee dalka Soomaaliya. Dood cilmiyeedkaas ayaa waxaa ka qayb galay ururada bulshada, culamaa udiinka iyo xubno ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur.
Dood cilmiyeedkan oo ay si wadajira usoo qabanqaabiyeen Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka ee dalka iyo Guddiga Madaxa Bannaan ee Xuduudaha ayaa waxaa ka qayb galay ururada bulshada rayidka, culimaudiin iyo xubno kale. Ujeeddada ugu muhiimsan ee dood cilmiyeedkan ayaa ahayd sidii loo heli lahaa hanaan lagu kala caddeeyo xuduudaha ay kala leeyihiin maamul goboleedyada dalka iyo sidii bulshada sidoo kale loo siin lahaa faham buuxa oo arrintaasi ku aadan. Guddoomiyaha Guddiga Xuduudaha ee Madaxa Bannaan, Mudane Khaliif Cabdikariin Maxamed, ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay.
Innaga horta shaqadeena gobollo badan waan tagnay, meelo badan baan Muqdisho kolley waxaan ku qabanay ilaa un 10 workshop ku dhow, maadaama dadku u badan yahay. Maamul goboleedkan Galmudug waan tagnay, kan Koonfur Galbeed waan tagnay, labada kalena haddaan u socnaa. Marka ugu horeyso horta innaga shaqadeena waxay ku bilaabanaysaa ra'yi aruurin dadka shacabka oo nooc kastaba leh, culummada, siyaasiyiinta, dhalinyarada, haweenka, arrimaha bulshada, nooc kasta leh inaan la tashan. Innaga marka ma nihin dad maamulada intay u tagaan oo madaxda ah wax u soo dhiibaan waxaa sharciyey, ma nihin innaga. Dadka maamulada madaxda u ah dadkaan arkayna ra'yiga aan weydiinay ka mid yihiin. Waxyaalaha marka daraasad aan samaynayna, waxyaalaha aan ku salaynayna, dadkan oo degmo kasta amba gobol kasta amba maamul kastaba joogo, dadkaan noocaan maanta meesha aan kula kulanay, dadkaas ra'yigoodaan aruurinayna.
Xubnihii kala duwanaa ee kulanka ka hadlay ayaa dhinacooda muujiyey habka ugu habboon ee loo kala caddeyn karo xuduudaha ay kala leeyihiin maamulada dalka.
Annaga ayaanan aqoonin federaalka aan qaadanay, laakiin adduunyada federaalka waa laga yaqaan, waa wax ka hirgalay, waa wax dad ay ku najaxeen, wax dad nabad u keena waaye, maamullo jira oo adduunyada ka jira waaye. Laakiin annaga kaan qaadanay, iyaga kay qaateen waa yaqaaneen, laakiin annaga kaan qaadanay ayaanan garanay weli. Federaalkeena qabiil kuma salaysno, kala afdugnaansho kuma salaysno, wax uu ku salaysan yahay federaal bas ah ayaan ka qaadanay.
Markii hadda la yidhi marka laba gobol la yidhi, qofka Soomaaliga waxa ugu qarsoon qabiil ba ugu qarsoon. Gobolka waa magac qoran weeye, waxa loo noqonayo lagu saxahayo oo lagu jaangoynaya waa qabiilka weeye. Walidaalika dad isku gobol ah baa kala go'aya, maxaa yeele waa kala qabiil. Gaalkacyo waa la yaqaana, gobolka tabaal garanaya, gobol bay tahay, laakiin lama rabo, waa inay kala go'daa, maxaa yeele kala qabiil baa leeyahay. Marka dadkii aan laga daaweyn qabiilkii aan laga daaweynin in la yidhaha waxaa la qaybsada la yidhaahaa wax socon kara maaha. Marka musaalaxadaas ha loo noqdo baa runtii aan soo jeedinaynaa.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ka qayb galay furitaanka shirka golaha talabixinta qorshaha horumarinta qaranka. Shirkaas ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta wasaaradda qorshaynta iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ka jira gudaha wadanka. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray waryaheena Muxudiin Xusni.
Shirkan maanta madaxda wasaaradaha qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka uga furmay xarunta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo ayaa waxaa furitaankiisa ka qayb galay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliya Brofesor Cabdulaahi Qalocow. Shirka oo ahaa golaha talebixinta iyo wadatashiga qorshaha qaran ee Soomaaliya ayaa waxaa marka hore faahfaahiyey waxyaabaha looga hadlayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliya Brofesor Cabdulaahi Qaloocow.
Ujeedada shirkeennu ahayd in aan bal mar kale gadaal ugu noqonno muddaanu soo soconnay oo dowlad goboleedyadii iyo ururadii iyo mutacalimiintii iyo jaamacadihii iyo meel aanan taabanin ma lahayn.
Oo laga soo ururiyey wixii macluumaad ah oo la heli karay hay-adihii dowladda dhexe, hay-adihii caalamka. Waxay ahayd howl aad u adag oo u adag oo u adag, oo waxay ahayd tii qorshaha qaranka 3da sano la dhisayay. Howl adag waaye oo runtii waddan 30 sano burbursanaa macluumaadkiisi si lagu keeno ay tahay wax waxaa la yidhaahdaa rakarooni ma aha, wax baan keena keliya maaha.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa gelinkii hore ee maanta waxa uu dahafuray shirka, isagoona ugu baaqay madaxda wasaaradaha qorshaynta maamul goboleedyada dalka ka jira iyo tan xukuumadda Soomaaliya in shirkan uu noqdo mid miro dhal ah.
Dalku, dadka iyo dalkuba ay u sinaadaan xisaabta rasmiga ah. Waxyaalaha ummadda Soomaaliyeed khilaafaadka jiri jiray lagu xallin karo waxaa ka mid ah in ummad walba waxay mudan tahay ama ay tahay ay hesho. Meeshii lagu badanya in lagu bato, meeshii lagu yaryahay in lagu yaraado, meeshii wax badan ku jiraan oo waddanka kheyrkiisa ku jiro oo badan ku jirin inuu kheyr ku jiro, meeshii wax badan ku jirin aysan wax badan ku jirin. Marka haddii laakiin siyaalo kale qofku siduu rabo u miisaami karo inay soo baxdo, wasaaradda nafteeda kalsooni daraa laga qaadaa, kalsooni daradaasna dalkao dhan ay wax u dhimaysaa. Marka soo dhowaada, annaga aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaad noo timaadaan idinkoo ka hadlaysaan qorshihii qaranka. Qorshaha qaranka wax loo baahan yahay waa in wax la qorsheeyo. Adduunyadu maanta horumaray gaartay, wax walba waa qorshaysatay, annaga qorshe la'aana inta la fadhinaa.
Gelinkii dambe ee maanta oo shirka lasoo gebagabeeyey ayaa waxaa warmurtiyeedkii lasoo saaray warfideenka u akhriyey Brofesor Cabdulaahi Qaloocow oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta ee xukuumadda Soomaaliya.
Golaha talabixinta qorshaha qaranka wuxuu hagayaa maamulka iyo hirgelinta qorshaha qaranka. Laba, guddiga talabixinta qorshaha qaranka wuxuu soo dhoweynayaa hanaanka qorshaha qaranka. Saddex, guddiga talabixinta qorshaha qaranka wuxuu soo jeediyey in la xoojiyo xiriirka iyo hagidda dhammaystirka qorshaha qaranka. Waxaa la isla gartay in la qabto shirkan shirka xiga ee golaha taariikhdu markay tahay 31-ka bisha Agost 2016-ka, laguna qabto oo lana casumo beesha caalamka inay ka soo qayb galaan. Afar, in guddiga talabixinta qorshaha qaranka la wadaago qabyo qoraalka qorshaha qaranka dowlad goboleedyada oo dhan inta aan la baahin si ay uga soo tala bixiyaan.
Muxudiin Xusni, Universal TV, magaalada Baydhabo.
Taliyaha ciidanka booliiska dalka Soomaaliya Maxamed Sheekh Xasan Xaamud ayaa tababar ciidan u furay qaar ka mid ah ciidamada booliiska dalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Kismaayo. Taliyaha ayaa sidoo kale kormeer ku tagay qaar ka mid ah saldhigyada ciidamada ee ku yaala magaaladaas. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray waryaheena Mascuud Cabdulaahi Aadan.
Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed sarreeye guuto Maxamed Sheekh Xasan Xaamud oo maalintii labaad ku sugan magaalada Kismaayo ayaa ujeedka safarkiisa waxa uu ahaa in uu tababar u furo ciidamo in muddaa ku xaraysnaa xerada tababarada ee dugsiga ciidamada booliska ee Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed, ayaa maanta meelahan uu kormeerka ku tegay waxaa ka mid ahaa xerada ciidamada booliska Jubbaland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Kismaayo, saldhigga dhexe ee magaalada Kismaayo, fariisiimaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, goobaha ay ku xaraysan yihiin ciidanka iyo goobo kale oo muhiima. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa kormeerkiisani waxaa ku wehelinayay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, saraakiisha oo ugu sarreysay ciidamada biliiska ee Jubbaland, taliyaha saldhigga dhexe ee magaalada Kismaayo, taliyaha ciidamada booliska ee Jubbaland iyo mas'uuliyiin kale. Ugu dambeyntii taliyaha iyo wafdigan ayaa waxaa kormeerkani ku tageen xerada tababarada ee ciidamada booliska Jubbaland ee magaalada Kismaayo, ayagoo halkaasi kula hadlay boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada biliiska Jubbaland oo hadda uu tababar uga soconayo xarunta tababarada ee ciidamada Jubbaland ee magaalada Kismaayo.
Go'aana waxaan qaadanay inaan raadino marka dhalinyaro yaryar oo aqoon leh oo ciidanka booliska anfacaysa iyo ummadda Soomaaliyeed inaan helno oo aan qorro. Ciidankan hadda 80% waa dhalinyaro cusub oo isugu jira kuwa aqoon leh, intooda badan 70% waa dhalinyaro aqoon leh waaye.
Iyadoo maantay ciidanka booliiska magaalo madaxdii uu ka dhismay Oo waxa la dhisahaya ay tahay gobolladii maamul goboleedyadii ay tahay, oo aad garan kartaan labadii 200 uu u horreysay, labadii 100 oo ku xigtay Jubbaland inay tahay, labadii kalena hadda ay soo socoto, oo hadda taliyaha ciidanku uu fursad u helay in gobolladii loo gudbiyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, hadday tahay aqoon, hadday tahay qalab.
Ciidan boliisa oo cirif ilaa iyo cirif, Zeylac laga soo bilaabo ilaa iyo meesha ugu dambaysa Soomaaliya degan, halkaa ku kala nool. Ciidanka booliiska ayaad ku abtirsanaysaa. Ciidan isjecel, ciidan midaysan, qalbi ahaan midaysan, niyad ahaan midaysan, shaqa ay ka dhexayso. Subaxdii kuwa hurdada ka kacaya oo subaxdii dheelmanaya, waxay rabaan haw dheelmadaan, waxay ku jiifaan waa ciidanka booliiska. Waa hay-adda keliya ee 24-ka saacadood qof boliis uu ka soo jeedo, waay hay-adda keliya soo jeeda.
Tababarkan ciidankanna ma aha levelka loogu talagalay, level dhexe ma aha, waa levelkii hoose ee koowaad ee ahaa dibowga caadiga. Marka waxaa la rabaa tababarkaas, anoo la hadlaya maamulka oo ugu horeeya Jenaraal Dhuumaal, in xulidan dambe ay noqoto mid u badan 95% dhalinyarada. Waayo waxaa la rabaa qof 10 sano soo socota boodi karaa la rabaa, iyo 20 sano soo socota boodi karaa la rabaa. Waa hay-adda keliya aan waqti lahayn oo 4 sac soo taagan waay. Ninka jaamiciga ah, ninka mas-uulka ah, ninka adiga kaa lacag badan ayaa lagaa rabaa inaad adiga aad u garsoortid marka. Waayo saldhig boliisu imaana markay issoo qabtaan reerkiisa, markuu guriga dhexdiisa ee dhib ka dhaco ee hal daqiiqad ku siiya hal kelmad, waxaa waye sadaqa wa. Sadaqadaas waxaa la rabaa markaa si niyadsame aad ku qaadataan oo aynaan fiirinin yacni dhibka aan ku jirno. Qoraxdan qoraxdii Kismaayo waay, qoraxda qoraxdii Soomaaliya waay, roobkan roobkii Kismaayo waay, roobkii Soomaaliya waay. See uga cararaysa adig? Qof markuu labisan yahay ee isku eg yahay, xataa niyadiis waa dhisan tahay. Marka laakiin waxaan rajaynayaa in toddobaadkan idin qaybin doona haddii Ilaahay idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay kulan ay iskugu yimaadeen mid ka mid a beelaha dega dalka Soomaaliya. Ka qaybgalayaasha kulanka ayaa sheegay inaysan helin xuquuqda ay ku leeyihiin nidaamka awood qaybsiga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Luul Xuseen Cilmi.
Kulankan oo ay wada qaateen waxgaradka, odayaal dhaqameedyada iyo aqoon-yahanada kasoo jeeda mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa waxaa looga hadlayay sidii ay ku heli lahaayeen xuquuqda ay ku leeyihiin dowladda. Waxaana ugu horeyn kulanka ka hadlay Xuseen Saalim oo ah duqa jaaliyadda beesha Carab Soomaali.
Saas xal ma noqonayo. Hal kursi aan baarlamaanka ku haysanaa annagoo Carab Soomaali ah oo nala yaqaano oo Soomaaliya dhan deganahay, min raaska Yambona ilaa maxay iska noqotay shicir camal, min raaska Yambona ilaa min raas Caseer ilaa raaska Yambone oon ku celcelinayno. Waa dhab, waa run, been ma aha. Meelahaas dhan ayaan ku noolnahay, tuula kasta ayaan ku noolnahay. Waxaa naga maqan keliya inaan yacni isku imaano, is ururino, hal kelimad noqono, tafaruqaadka liska ilaaliyo, wixdada lagu dadaalo, hal in la noqdo lagu dadaalo. Lianna waxa aan hadda ku soconno wax fiican ma aha. Ururkan ama shirkan oo maanta meeshaan lagu qabanayo waa shirkii ugu horreeyey oon ku kulmayno si nala ogaado walaalaheena Soomaaliya meel kasta ay joogaan inay ogaadaan inaan jirno, inaa qowmiyad jirto inaan nahay, qowmiyad jirto inaan nahay oo leh dhalinyaro, haween, odayaal, mutacalimiin, muthaqafiin.
Kulanka oo khudbado kala duwan laga soo jeediyey ayaa dadkii ka hadlay waxaa ka mid ahayd Marwo Baarliin Cadami oo ka mid ah haweenkii ka qayb galay.
Waxa waaye annaga hadda maanta waxaan isugu nimid oo ugu horreysa horta waxa waaye inaan masiirkeena ka hadalno, masiirkeenna oo ah xuquuqda aan ku leenahay waddankan aan degannahay, aan ku noolnahay, oon Soomaali aan nahay. Inkastoo Carab Soomaali aan nahay, laakiin dad Soomaali aan nahay degan, u dhashay meeshaan, xuquuq badanna ku laha. Xuquuqda naga maqan marka maxay tahay? Nasiib darro horta waagii Carta waxaa nagu dhacday nasiib darro xoog leh, taasoo ahayd inaan xildhibaannimo hal kursi u helno.
Maantana halkaas kursi dhibaato badan oo noo keenay, taasoo ah xuquuqdeenna inaan ku dhuminay oo aan ku heli weynay, sababtoo aqlibiyad badanba baarlamaanka kuma aana dhihin. Nasiib darrada kaleoo na heshayna waxaa waaye baarlamaanka dadka noogu jirane inay aqlibiyad iyo xiriir dad kale aysan la samaysanin, oo meeshaas aanan ku lahayn quwad weyn oo isku daafacno, oo danihii iyo masiirkii Carabta meeshaas ay ku dhuntay. Maxaa kusoo xigta marka? Maxaan rabnaa marka? Hadda waxaa jirta, waxaa la dhisayaa aqal sare. Madaxweynaha Xasan Sheekh waxaan u sheegaynaa, haddaan Carab Soomaali nahay annaga iyo dowladda dhan, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul baarlamaanka, intaba waxaan u sheegaynaa inaa xuquuqdaas annaga aan leenahay, in horey haddii nala dugsiiyo xuquuqyadeeni inaan midaan nala dugsiinin, aan kursigeenaas helno.
Ugu dambeynna waxaa goobta ka hadlay Xamduune Abuubakar oo ka mid ah milkiilayaasha TV-ga Universal, waxaana uu ugu baaqay in ay ka wada shaqeeyaan midnimada.
Horta sharafay ay tahay macnaha ijtimaac anaa ka soo qayb galo. Macnaha ma isdhehnanba dad oo sida casaa camalaa jira, maasha Allah, dad isku xidhantiin, midnimo wataan. Maamaha jirta la dhahayo, safarka oo 1000-ka meel la safrayo hal tilaabay ku bilaabataa. Oo ku faraxsana, maasha Allah, maadaama qof dad jira aad tihiin oo gatherinkan isku imaateen. Ilaahay guul iyo midnimo aniga dhex dhaliyo. Anaga ka Universal waa iga garab taaganahay.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xariga ka jaray xarun cusub oo xisbiga Wadani uu ku yeelanayo gudaha magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha ayaa sheegay in xisbigiisu ay ka go-an tahay wax u qabashada dhalinyarada. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Najiib Cabdiweli Cabdixiis.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ayaa maanta xadhiga ka jaray xarun cusub oo xisbiga Wadani uu ka furtay degmada 26-ka Juun ee xaafadda 150-ka. Waxaana xadhig ka jaridii xaruntan cusub ka soo qayb galay garabka dhalinyarada xisbiga Wadani, garabka haweenka, qeybaha kala gedisan ee bulshada iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xaruntan cusub ee degmada 26-ka Juun iyo weliba qaar ka mid ah xildhibaanada ee xisbiga Wadani.
Gudoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Codsigaygii ahaa inaad mar u noo furto xafiiska degmada 26-ka Juun ee xisbiga Wadani. Muddo badan bay qaadatay inaannu xafiiskan furno. Waxay nagu qaadatay muddo sanad iyo 3 bilooda. Waxaannu ahayn dhallinyaro aqoon-yahana ah oo isku soo uruursaday fikir inaannu ka baxno qabiilka. Walaalayaal, waddankeennu wuxuu u baahan yahay nimaan qabyaalad u qaybin qaranka kan. Waxaynu doonaynaa, walaalayaal, hoggaamiye cadaalada, hoggaamiye aan ku dhaqmin qabiil.
Dhalinyarada xaafadda 26-ka Juun siday u dhan yihiin oo in badan imanka nala samraayey oo nala wareegayey oo intaannu soo soconnay xisbiga Waddani dhinacayaga taagnaa, mar haddaannu maanta 150-kii ugu nimi, mahad weyn baanu u haynaa, farxad gaarana waannu idiin haynaa. Dhallinyaradu waa waxaannu ka doonayno codka, waannu garbahoodaannu joogsanaynaa haddaanu nahay xisbiga Waddani.
Dhallinyarada soo abaabushay xafiiskan ee muddada ka soo shaqaynaysay, isku taxallujisay, anigoo ah xildhibaan laga soo doorto gobolka Maroodijeex, waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin taageerada u muujiseen xisbiga Waddani.
26-ka Juun maantana isu sheegi mayno, waa xaafadaynu ognahay inay caan ku tahay waxqabsiga, waa xaafadaynu ognahay inay caan ku tahay isbeddelka, waa xaafadaynu ognahay in ay wax beddesho. Halkani waa halkii aynu ka beddelay xisbigeennii weynaa ee Udub. Marka xaqiiqa laga hadlayo, xaafaddan iyo dhallinyarada meesha joogtaaba waa dhallinyaro anigu kolley aan aad u garanayo.
Dhallinyarada xaafadda 150-ka oo ah xaafaddaydii aan wada deganayn, aad iyo aad baan horta idigu mahadnaqaynaa siday iskuu soo baxdeen, siday isku xilqaanteen, sida xafiiskiina u furateen. Aad iyo aad baan idigu mahadnaqaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu maalinta doorashadana inaad saa isku muujin doontaan.
Dhinaca kale, waxaa isaguna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Waxa uuna sheegay in xaruntan cusub ay ka mid tahay dadaalada iyo ballaadhinta xisbiga Wadani uu ka wado guud ahaanba gobolada kala gedisan ee dalka.
Dhallinyarada geesiyaasha ah ee iyagu isxilqaamay ee xafiiska quruxda badan Midabkiisu Waddani yahay halkan ka furay, hablo iyo wiilalba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Muddo dheer buu qaatay, sidaa la sheegay, xafiiskani ee howlo kale ay jireen oo diiwaangelintu jirtay oo Ramadaan jirtay ka hor, laakiin maanta waxaanu ku faraxsannahay inay maanta noqotay maalintii xadhigga laga jirayay xafiiska, inkastuu muddaba ay lagu shaqaynaya halka shaqada ka socotay.
Ugu dambeyntii waxaa guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ay wehelinayaan qaar ka mid a taageerayaasha iyo mas-uuliyiinta kala gedisan ee xisbiga Wadani ay socdaal dheer luga ku mareen xaafadda 150-ka ee 26-ka Juun. Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Magaalada Garowe ayaa lagu qabtay kulan wadatashiya oo ay ka qayb galeen qaar ka mida ururada haweenka Soomaaliyeed ee ka dhisan gudaha wadanka Soomaaliya. Kulankaas ayaa looga hadlay kaalinta haweenka ee ku aadan siyaasadda guud ahaan ee dalka. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Garowe inooga soo diray waryaheena Abaadir Cabduqaadir Cilmi.
Shirkan wadatashiga ee haweenka Soomaaliyeed ay maanta ku qabteen magaalada Garowe waxay ku dalbanayeen in loo ogolaado ka qaybgalka siyaasadda dalka iyo in si saxa loo siiyo qoodada 30% ee aqalka hoose ee Soomaaliya oo dhowaan lasoo xuli doono. Waxaana shirkan oo ay kasoo qaybgaleen qaybaha kala duwan ee haweenka soo qabanqaabiyey dhaqdhaqaaqa Suweli oo u dooda sida haweenku ay uga qayb noqon lahaayeen hogaaminta dalka Soomaaliya. Intii uu socday shirkan ayaa waxaa haweenkii kasoo qaybgalay ay soo bandhigeen caqabadaha ka haysta inay ka qayb galaan siyaasadda dalka iyo horumarinta dalkooda. Safiya Cabdulle Cali oo ka mid ah hogaamiyaasha dhaqdhaqaaqa Suweli oo Muqdisho uga timid ka qaybgalka barnaamijkan ayaa madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ka codsatay in haweenka Puntland laga qaybgeliyo siyaasadda dalka.
Waxaan uga fadhinaa ismada madaxweyne Cabdiweli Gaas iyo ismada Puntland in ay siiyaan kootadii gabdhaha Puntland, kuwaas oo ah ma aha kootada 30-kii gabdhood ee ahaa xildhibaanada. Kootadu waa min 30-kii ilamaa gabadha dhulka xaaqaysa. Waa inaan ku helnaa meel walba ay ka jiraan, wasaarad walba inaan ka helnaa 30-kayagii. Annagu waxaan ololeynaynaa inaan u taagannahay, muxuu ahaa, inaan helno kootadeennii gabdhaha Puntland oo ah hooyadii Soomaaliya. Iyaguna sida ay u yihiin maamulada Soomaaliya, gabdhaha Puntlandna waa hooyadii Soomaaliya asaastay, waa gabdho mid ah. Annaguna waxaan nahay la mid nahay walaalahayaga Soomaaliyeed ee Puntland, annagoo ka soconna Soomaaliya guud ahaan min Saylac ilaa Raas Casayr.
Qaar ka mid ah haweenkii ka qayb galay shirkan ayaa madaxda hogaamiyaasha qaranka Soomaaliya ka codsaday in sanadkan loo dhammaystiro qoondada 30% oo hogaamiyaasha qaranka Soomaaliya ay ku soo saareen warmutiyeedkii ugu dambeeyey ee shirka madasha qaran.
Shirka ay wadaan gabdhaha Soomaaliyeed oo isu xilqaamay inay hubiyaan gabdhaha Suwaali oo maaragtay isu taagay inay hubiyaan qaybtii gabdhuhu ay ku lahaayeen xilka Soomaaliya loo qabanayo, talada dalka, go'aan gaarista golayaasha sharciga ah ee dowladda, qoondadii ay ku lahaayeen iyo qaybtii ay ku lahaayeen oo gabdhuhu ka soo geli lahaayeen iyo wax ka sii badanba gabdhaha u taagan ayaan taageerana, garab taagana.
30%-ka waa inaan helnaa. Waa ku qasban yihiin raggu haddii Alla qadaro in ayna siiyaan wixii annaga aan xaq u leenahay. Waxaana ku dhisaynaa waa ayaga. Carruurtaan gelinaynaa dhaqaalaha, masaakiinta annagaa kayndhiya oo naxariis badan oo ragga ka jilicsan oo ka dabacsan.
Haweenkii oo dhan, dumarkii ganacsatadii, kuwii shaqaalihii dowladda, siyaasiyiintii, kuwii xildhibaanimada isu soo sharaxayay iyo golaha guriga sare iyo aqalka, kulli waan isu wada nimi maanta. Fikiro badan baan isdhaafsanay.
Markii dalkeena hooyo cadowgu soo hajuumay, markii dalkeena hooyo cadowgu soo hajuumay, nabadu heelanaawday, dagaalka laysu haastay, miyaysan u horeen haweenka Soomaaliyeed? Halganka joojin mayno jeeraan himiilagaano, halganka joojin mayno jeeraan himiilagaano, kana habsaami mayno nasiiya 30-kii.
Shirkan wadatashiga ee haweenka Soomaaliyeed ay ku doonayaan in looga qaybgeliyo siyaasadda dalka ayaa kusoo beegmaya xilli lagu guda jiro soo xulista aqalka hoose iyo kan sare ee Soomaaliya. Abaadir Cabdulqaadir Cilmi, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda wadanka Soomaaliya ayaa lagu qabtay xaflad lagu taageerayo musharaxa madaxweynaha dalka Soomaaliya Cabdinaasir Cabdulle Jaamac. Xafladda ayaa waxaa ka qayb galay siyaasiyiin, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Axmed Nuur Cali Maxamed.
Xaflad ballaaran oo lagu taageerayay musharaxa madaxtinimo ee xisbiga Gurmad, Doctor Cabdinaasir Cabdulle Jaamac Maxamed, ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay aqoon-yahano, odayaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo dadweyne kale. Xafladda ayaa intii ay soconaysay dadweynihii ka hadlay waxay si weyn u taageereen Doctor Cabdinaasir iyo musharaxnimadiisa, waxayna kula dardaarmeen inuu wax badan ka qabto xaaladaha kala duwan ee ka jira dalka haddii uu ku guulaysto xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Xubnihii ka qayb galay xafladdan ayaa dhaktarka u sheegay in loo baahan yahay siyaasad wax ku ool ah oo lagu hogaamin karo dalka Soomaaliya, iyaga oo ku tilmaamay Doctor Cabdinaasir inuu yahay xilligan qofka samata bixin kara Soomaaliya.
Mudana waxaan leenahay aada iyo aad baan maaragtay kugu soo dhaweynaynaa musharaxnimadaada iyo hankaaga siyaasadeed oo runtii aan isleenahay waa ku habboon tahay. Aad baan usoo dhaweynaynaa. Soomaaliya waxaan ka warqabnaa maantay ninka yidhaahaa musharax baa ka rabaa madaxweynenimo, arrin fudud ma ahan, waa arrin maaragtay dareenkeeda huwan.
Dhibaato ka dhexaysaa ma jiro, dhibaato siyaasiyado ka dhexaysaa ma jiro. Dhibaatooyinka dhacay unbaa adduunka dhanba, Soomaaliya o dhan bay dhibaatadana ku dhacday. Mujtamac kasta wax gooniya ma jiraan, laakiin waajib laga rabay inay gudato sidii loo sheegay oo ay hormood ka ahaan lahayd ayay ka gaabisay. Xaggii nabadee wada dib heshiisiinta ha noqoto, xaggii maslaxa samaynta ha noqoto, xagga activitada iyo horumarkii maaragtay horukaci iyo hamigii siyaasadda hor intoo dhan way ka gaabisay. Gaabintaas baa la rabaa maanta in bedel loo helo, in la laba kacleeyo oo mas-uuliyad laysa saaro.
Shala hogaankii aad ku soco dalkan kusoo aada xornimada ku gaarsiideen, haddana waa ku hogaamin kartaa. Midnimadii waa jirtaa, dadnimadii waa jirtaa, laakiin uurkii baa isbedelay. Walaalayaal, raallina ahaada, iska bedela waxaad ku jirtaan.
Cabdinaasir waa uga mahad celinayaa maanta kulankan intaan la eg oo uu maanta noo diyaariyey. Waxaan rabaa war inaan meesha wax ku yeelanno, waddanka wax ka qabanno, wax ku noqonno.
Musharaxa madaxtinimo ee xisbiga Gurmad, Doctor Cabdinaasir Cabdulle Jaamac Maxamed, oo goobta hadal ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay haddii uu ku guulaysto xilka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya in uu dhisi doono dowlad la dagaalanta musuq maasuqa, amni darrada iyo dhibaatooyinka kale ee ka jira Soomaaliya.
Arrimaha amniga mar walba amni darrada hooyo iyo aabba u ah waxaa ka mid ah musuq maasuqa. Musuq maasuqu Soomaaliya waa baahsaday, meel walbana waa laga sheegay. Annagu inaan dad muslina nahay, dad Soomaaliya nahay, dad sunnaa wada nahay, xajka wada aadno, haddana aan number kow ka noqonno musuq maasuqa, arrintaas arrinna qabata ma ahan. Anigu waxaan is leeyahay arrintaasoo dhan waxaa ay salka ku haysaa in aanna haysan wax la yidhaahdo sharci laysku maamulo. Waxaan ku heshiinay, waxaan ku heshiinana intaan waraaqa ku qoranno ayaan meel saarnaa. Marka waxaa la rabaa in eheladaydu, Soomaalidaydu, dadkeennu ay oggolaadaan inay wax ku heshiiyaan, waxay ku heshiiyaanna ay addeecaan. Laakiin shir waddan iyo degaan laguma xukumi karo.
Doctor Cabdinaasir Cabdulle oo ah musharaxa madaxtinimo ee xisbiga Gurmad oo dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu kulamo la lahaa qeybaha kala duwan ee bulshada, sida culimo udiinka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo dadweynaha kale, kuwaasi oo kula dardaarmayay in wax laga bedelo hanaanka doorashada islamarkaana laga faa'iidaysto. Axmed Nur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha diinta iyo iqaafta ee dalka Jabuuti ayaa kormeer shaqo ku tagay xarumihii hore ee tareenada isku xiri jiray wadamada Jabuuti iyo Itoobiya. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in xarumihii hore ee tareenadu ay noqon doonaan goobo lagu kaydiyo taariikhda wadanka Jabuuti. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Axmed Cabdikariin Maxamed.
Kan wasiirka arrimaha islaamka iyo dhaqanka ee waddanka Jabuuti oo ku tegey xaruntii hore ee tareenkii isku xirayay dalalka Itoobiya iyo Jabuuti ayaa waxaa ku weheliyey mas-uuliyiin ka socday wasaaraddiisa, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey shaqaale iyo wadayaashii tareenkaasi. Wasiirka ayaa soo indhaindheeyey qeybaha kala duwan ee xaruntaasi ay ka kooban tahay, iyadoo wasaaraddiisuna ay hirgelinayso dhismaha madxafkaasi oo noqon doona meel lagu kaydiyo taariikhda waddankani Jabuuti. Muumin Xasan Bare, wasiirka arrimaha islaamka iyo dhaqanka ee waddanka Jabuuti, Ayaa kormeerkaasi kadib warbaahinta tafaasiil ka siiyey dhismaha mashruucani.
Madaxweynuhu, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelle, uu saxeexay dekeretadii run ahaan dhab ahaan bilaabaysay amba sharciyeynaysay kolkii uu sameeyey xukuumadda anu aan ka mid ahay. Meeshan waxay noqon doontaa, hadduu Ilaahay yidhahdo, mutxaf lagu kaydiyo wax kastoo qiimo leh, qaayale ka soo jeeda taariikhdeennii, taariikhdii waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxay noqon doontaa meel mujtamacu uu yimaado siduu u arko, ula socdo, uga dhehdo taariikhdii Jamhuuriyadda Jabuuti, meel cilmi laga baran karo, taariikhda lagala socon doono iyuu noqon doonaa. Waxa loo yaqaano musée national ambase mutxafka, niba siduu yaqaano ayay noqon doontaa. Sidaad arkaysaana, waxa ay run ahaantii loo doortay inuu noqdo halkii loo yaqaanay lagaarka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waad ogtihiin taariikhda uu ku leeyahay tareenku taariikhda Jamhuuriyadda Jabuuti ee dowr ka ciyaaray. Sidaa daraaddeed baa lagu doortay. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, inuu noqdo wax soo biira oo qayb weyn ka noqda dhaqankeenna iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Xaruntan tareenka isku xirayay dalalka Jabuuti iyo Itoobiya ayaa shaqadeedu joogsatay 2 sano ka hor kadib markii la bilaabay dhismaha waddo tareen oo casri ah, taasi oo shaqadeedu hadda soo dhammaatay. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay xaflad ay ka qayb galeen qaar ka mida culummada ugu waaweyn gudaha waddanka Soomaaliya. Xafladda ayaa looga hadla muhiimadda ay leedahay dhismaha masaajidada laga dhiso dalka Soomaaliya. Warbixin arrintan ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cali Weheliye.
Xafladan oo ahayd mid lagu daafurayay masjidka Xaaji Maxamuud Axmed oo laga hirgeliyey xaafadda Ceel Cali Geeti ee degmada Kaaraan ayaa waxaa ka qayb galay culamaa udiinka Soomaaliyeed, waxgaradka deegaanka, dhallinyarada, odayaasha, aqoon-yahanada oo aad ugu faraxsanaa masjidkan cusub ee Xaaji Maxamuud Axmed ee laga hirgeliyey deegaankaasi. Waxaana masjidka dhisay Hodan Maxamuud Axmed. Ugu horreyn ayaa waxaa madasha ka hadlay Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif iyo culamaa udiinkii goobta ku sugnaa.
Marka waa in loo helaa farqi u dhaxeeya qofkii masjidka dhisay iyo qofkaas, ilaa cibaadadii way ka siman yihiin oo tacmiirkii oo maaragtay daacada Ilaahay way ka siman yihiin. Waxaa farqi loogu samay karaa, ayay culimmadu yidhaahdeen, waxay noqonaysaa qofkaas masjidka horena waan soo dhahnaye, qofka laala ilaa markaasi an taquuma saaca masjidkaas dow dhisan yahay, qofkiiba soo galoo ku cibaadaysta ajirka ou helo masalkiisa ayaa loo qorayaa qofkaas maaragtay. Ilaahayna ka nuqsaani maayo halkaan ku cibaadaystay. Fadliga Ilaahay waasac weeye. Waxaad cibaadaad samaysa war iska keen, qofkaasaa kuu dhisee waxa lagaa siiyo. Ilaahay fadligiisa waasac weeye, uma baahna Allah subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele soonkaba waa tow dhah rasuulka calayhi salatu wasalaam: man fadara saa'iman kaana lahu mithlu ajri saa'imi min gayri an yunqasa min ajri saa'imi shay.
Mahadi ha ka gaarto Hodan Maxamuud Axmed iyo garbaheeda oo aan ka dhicin oo ah sida Shiine Macalin Xuseen, Maxamed Yuusuf Jale iyo waxa la halmaala ee ayaguna garbaha u ahaa ayaa sidan quruxda badan leh oo aan la sheegi karinba qaabkiisa iyo quruxdiisa u dhisay. Mahadi ha ka gaarto intaasi. Marka waxaa weeye in waliba qayb ka qaadatay ajirkooda iyo qaabkooda iyo nidaamkooda ay leeyihiin.
Masjidka tacmiirkiisu waxuu ka bilowdaa dhismadiisa dhul cidla ah oo aan yacnii waxba ku oolin. Haddii masjidnimo lagu waqfo, qofkii ku waqaftay ajiray ka helaysaa, masjidow naqanaya. Meelaha dhulka ka mida wuxuu uga duwnaanayaa in ictikaafku ku xasilayo. Haddii aad timaadeen ictikaaf niyeysato, fadhigiisa ajirkaaga soconayo.
Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay Hodan Maxamuud Axmed oo ah maamadii dhistay masjidka Xaaji Maxamuud Axmed.
Aabbahay ayaa dardaarankiisii ayaan qaatay. Aabba igala dardaarmay masaajidka inaan u dhiso. Maanta alxamdu rabbilcaalamiin, waxaan soo mara maanta waa dhameeyey. Maanta waa naloo furay masaajidkii. Xertii Macalin Nuur ayaa nala joogta oo noo furtay masaajidka. Alxamdu rabbilcaalamiin. Asagana waxaana Ilaahay ha u naxariisto, jana firdowsa Allaha kas geliyo insha Allah.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani ee Somaliland ayaa dadweynaha ku nool gobolka Togdheer ugu baaqay inay qaataan kaararka codbixinta ee doorashooyinka.
Mas-uuliyiinta ayaa sheegay inay kormeer shaqo ay ku tagayaan qaybo ka tirsan gobolada Somaliland. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Burco inooga soo diray waryaheena Cali Daahir Maxamed Boos.
Ku-xigeen xisbiga mucaaradka Wadani ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbigaasi oo dhowrkii maalmood aynu ka soo gudubnay ku sugnaa magaalada Burco ayaa waraysi gaara siiyey TV-ga Universal. Ugu horeyn waxa uu ka hadlay ujeeddada safarkiisa ee gobolka Togdheer, waxaana ugu baaqay bulshada degta gobolka Sool iyo degmada Buuhoodle inay ka qayb qaataan qaadashada kaadhka codbixiyaasha doorashooyinka ee la saadaalinayo inay ka dhacaan Somaliland horaanta sanadka 2017-ka.
Marka hore waxaan mahad celinayaa Universal TV. Shaqa howleed u joogaa magaalada Burco. Shaqadan u jooga waxa weeye awalan dardargelinta howlaha xisbiga. Meelahaan tegay waxaa ka mid ahaa booqday dhakhtarka weyn ee magaalada Burco, waxaan booqday sariimada xoolaha, ka shaqaynay xafiisyada bariga Burco, iyaga laftooda aadna lanoogu soo dhoweeyey. Runtii waxay nagu soo dhow diiwaangelintii gobolka Sool iyo Buuhoodle. Baaq halkan uga dirayaa dhammaan gobolada iyo degmooyinkaba diiwaangelintu ay bilaabmayso. Marka dadkii kaararka qaadan ee aan markii hore isdiiwaangelin waxaan ku boorinayaa inay kaararka qaataan.
Axmed Muumin Seed ayaan wax ka weydiiyey wadahadallada bilowga ee u dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo madaxda maamulka Khaatumo.
Ay ku jirto danta reer Somaliland ama qarannimada Somaliland aan wax u dhimaynin oo dadka walaale ay ku wada hadlayaan, ka xisbaan waa soo dhaweynana.
Sidoo kale waxaan wax ka weydiiyey isku shaandhaynta uu xalay ku sameeyey madaxweynaha Somaliland golihiisa wasiirada, waxaanu ku tilmaamay waajibaadkii shaqo oo uu gutay madaxweynuhu.
De kulley waa awooddiisii madaxweynenimo inuu wasiirada badhna bedelo badhna. Marka taas waxaan u aragnaa uun anagu kolley shaqadii ama mas-uuliyaddii saarnayd madaxweynaha uu gutay.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka Wadani ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbigaasi Axmed Muumin Seed oo aan ugu dambayntii wax ka weydiiyey arrinta ku saabsan saami qaybsiga kuraasta baarlamaanka ee axsaabta siyaasadda Somaliland ay u gudbiyeen madaxweynaha Somaliland inuu go'aan ka gaadho ayaa ku jawaabay.
Madaxweyne Somaliland wuxuu noo xilsaaray saddex xisbi qarar haddaan nahay inaan ka soo gaadhno go'aan saami qaybsiba kuraasta baarlamaanka saddexdeeda xisbi qaran iyo akadibadda nabadda iyo soosaf. Markaanu dhinac walba ka eegnay arrintaasi xaggayga way nagu adkaa. Saddexda xisbi qaran ba haddaan nahay arrinta aan madaxweynaha u dhiibnay ee aanu ku soo celinay waa arrintii saami qaybsiga. Wixii isagu saami qaybsiga uu ka yidhaahdana waanu ku taageernay, waa go'aan aanu isla gaarnay bay ahayd, waanu ku taageerayna. Marka reer Sool iyo Buuhoodle waxaan leeyahay cabashooyin badan baa jiray, jaaniska maanta waxaan leeyahay ka faa'iidaysta. Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahad celinayaa dhammaan dadweynaha reer Burco si mug iyo miisaanle taageero badanna ii siiyey, aadna ii soo dhoweeyey.
Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal.
Aad u mahadsan yahay waryaheena Cali Daahir Maxamed Boos oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Burco. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya iyo weliba gobolada dalka qaarkood ayaa waxaa saameyn weyn ku yeeshay dagaaladii ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya tan iyo intii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Qaar ka mid a ganacsatada Soomaalida ayaa go'aansaday inay dib u soo celiyaan bilicda qaybo ka mid a gudaha dalka, khaasatan magaalada Muqdisho iyo nawaaxiga magaalada. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Zakariya Maxamuud.
Munaasabadan lagu soo bandhigayay dhismaha cusub ee dhowaan bilaabi doonta Muqdisho Stars, kaasoo ay ka bilaabi doonto duleedka Muqdisho inta u dhexeysa deegaanka Ceelasha Biyaha, ayaa maanta lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho. Waxaana dhismahan maalgelin doona bangiga IBS oo ka mid ah bangiyada ku yaala magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxaa warbaahinta u sharaxay ulajeedka kulanka iyo wada shaqeynta Muqdisho Stars iyo bangiga IBS Xasan Axmed Yuusuf oo ah madaxa bangiga IBS.
Ee sharciyada leh uu qofka xaqiisa uu garanayo oo hantiisa uu fahamsan yahay ayaan u baahannahay. Kobcintaasi waa mid inaga waajib naga saaran dhammaanteen. Dalka cid kale uma maqnaa, waa inaynagu tacliinta iyo aqoonta ku kobcinaa. Haddaba Safari Village waa qeybtii ugu horeysay, waa phase-kii ugu horeeyay. 46 villa weeye, ilaa 500 villa ayaa la sameynayaa. Ex Control meelaha ka sokeysa weeye.
Sidoo kale waxaa sharaxaad ka bixiyey qaabka loo dhisi doono guryaha xaafadda cusub ee Safari injineerada shirkadda Muqdisho Stars.
Safari Village is a gated community. A gated community, we mean, it's a project that is housing that are within same compound. They share same design. They share facilities like security, water, supply services like power. They share rules and regulations.
Waxuu noo sheegay hadda ilaa 500 oo guri inuu yahay wax qurux badan waaye. Wax hadda aan raadinayno waa noloshaas cusub waaye oo saas loo soconayo. Ganacsatada waxaan rabaa inaan aada ugu mahad celiyo dadaalka ay baryahan wadaan iyo sida wanaagsan ay dalka u maalgelinayaan iyo sida wanaagsan ay ula jaan qaadayaan caalamka ood arkaysa inay tartartiib u socoto.
Waddankeenana waxaan rajaynaynaa inay tartiib usoo noqoto bilacdiisa, insha Allah, haddii la yidhaahdo. IBS na waxaan leenahay wuxuu bilaabay tallaabadii saxda ahayd ee laga rabay bangiyada. Bangiyadu waxay yihiin inay maalgeliyaan, maxaan ku idhahdaa, dalkeena iyo dadkeenna waxna u kala gadaan, ayna dhinac socdaan. Waana aada ugu mahadsan yihiin bangigaas oo weliba cimrigiisu oo dhow yahay.
Waa muuqaalka xaafadda cusub ee Safari, taasoo dhowaan hirgelin doonta Muqdisho Star, iyadoo maalgelin ka helayso bangiga IBS. Zikri Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa lagu qabtay xafladda caleemasaar oo ay soo qabanqaabiyeen mid ka mid a beelaha dega gobolkaas. Xafladda caleemasaarka ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray waryaheena Mascuud Cabdulaahi Aadan.
Dan oo ahayd mid lagu caleema saarayo Ugaas Maxamed Sahal Ugaas Mayal ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a labada gole ee Jubbaland, odayaasha dhaqanka ee magaalada Kismaayo, siyaasiyiin, haween, bulshada qaybaheeda kala duwan, taas oo maanta lagu qabtay hoolka shirarka ee magaalada Kismaayo. Ugaas Maxamed Sahal Ugaas Mayal oo noqonaya mid ka mida ugaasyada beelaha dega Jubbaland ayaa waxa uu bedelahayaa ugaas horey ugu geeriyooday magaalada Kismaayo, islamarkaana xilkan muddo dheer hayay. Ugu horreyn waxaa xafladda lagu caleema saaraya ugaaska ka hadlay afhayeenka salaadiinta Jubbaland, Ugaas Cumar Xiirey, kaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay hogaanka dhaqanka Soomaaliyeed, asagoo dhankan kale hambalyo u diray ugaaskan cusub ee maanta la caleema saaray.
Ugaas horaa dhintay, mid baa lagu bedelay, Rabbi baa asagana oofsaday, ninkii saddexaad weeye. Marka waa waddo horeo cusube ee horey u irmaanayde, ma aha mid hadda cusub. Marka dhaqankii baan waafajinaynaa arrintaas, sidaa ha loo ogaado. Haddaan waxoogaa ku daro, mar haddaan idhi arrintu waa arrin dhaqan, dhaqan mar haddaad maqasho waa beel waaye, waa hogaamiye beeleed waaye. Deegaan buu leeyahay, sumad buu leeyahay, abtir buu leeyahay. Marka in la sheego waa lagama maarmaan, la qarin mahayo. Ninkaas waa nin kuumada ah, waa nin kuumada ah weeye. Marka waa nin Kablalaxa, waa nin Daarood Ismaaciilah, waa nin Soomaaliya weeye, waa nin reer Jubbalandna weeye.
Maxamed Ibraahim Maxamuud, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jubbaland oo ka mid ahaa wasiiradii maanta ka soo qayb galay xafladdan, ayaa waxaa wax lagu farxa uu ku tilmaamay in hogaamiyaasha dhaqanka beelaha dega Jubbaland ay dhammaantood goobjoog ahaayeen, wuxuuna sheegay in Jubbaland ay la shaqayn doonto salaadiinta dhaqanka, wuxuuna kula dardaarmay in cadaaladda iyo sinaanta ay ka shaqeeyaan.
Nin walba suldaan buu aadayaa, soo mooho? Nin walba suldaankiisa hadduu si fiican u soo toosiyo oo salaadiinta ayagana isku toosto, bas jawigu wuu hagaagayba. Annagu wixiina laga rabo waa wax yar. Ninka markii la doorto mas-uuliyad weyn baa fuulaysa. Waxaa la dhahaa laba qof markii la isku meheriyo, waxaa la yidhaha, "Waryaa hoy, adiga mas-uuliyad gaaraa ku fuushay, ogow." Waa ninka ogow. Gabadhana maxaa la dhihi? Mas-uuliyad gaaraa ku fuushay, ogow. Suldaanka waxaan leeyahay, ma suldaan baan dhahnaa mise ugaas? Ugaaska waxaan leenahay, Allah kuu fududeeyo, mas-uuliyad gaaraa ku fuushay, ogow.
Ugu dambayntii waxaa xafladda ka hadlay ugaaskan cusub ee maanta la caleemo saaray, Ugaas Maxamed Sahal Ugaas Mayal, wuxuuna sheegay in dhammaan uu mahadcelinayo dadkii ka soo qayb galay xafladda, asagoo sheegay in cadaalad lagu hogaamin doono beelaha loo doortay.
Salaan kadib, haddii dhaqan jiray oo Soomaali leedahay ayaan ka mid noqday oo ku soo biiray. Waxaan Ilaahay ka baryayaa kii la jaanqaada oo Soomaali dhaqankeeda aan wax wada qabsanno oo midaysan oo Soomaali wax u qabta in Ilaahay naga dhigo dhammaanteen, in Ilaahay naga dhigo. Anaguna haddii raggaasaan kusoo maray, golahaasaan kusoo biiray, haddii waxa weeyaan wax wanaagsan Allah inaga dhigo.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay xaflad dhaqaalo lagu guddoonsiinayo guddiga dhismaha madbacadda Somaliland. Maamulka shirkadda isgaarsiinta taleefanada ee Telesom ayaa sheegay inay qeyb muhiim ay ka qaadan doonaan dhismaha madbacadda. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Shirkadda isgaadhsiinta telefoonada ee Telesom ayaa waxay deeq lacageed oo qadarkeedu dhan yahay $20,000 iyo weliba buugaag lagu qiyaasay lacagtooda $10,000 ay ku wareejisay Madbacadda qaranka ee Somaliland, taasi oo marasa marxaladihii ugu dambeysay. Munaasabadaasi deeqda lagu wareejinaya ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda Telesom iyo weliba madax kala duwan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha qeybta horumarinta arrimaha bulshada ee shirkadda Telesom, Cabdiwahaab Maax.
Dhammaanna waxay tahay inaynu ka qayb qaadanno oo aynu ku yaboobno oo aynu wax ku darsanno maktabadaas, taasoo dhammaantood sadaqadayna noqonaysa. Anigoo ku hadlayna magaca shirkadda Telesom, waxaa ka ballan qaadaya, waxaan u filaya Axmed Daahir markuu hadlay wuxuu yidhi qabar baa ugu lacag badnayd oo 19,000 bayna siiyeen ay ka soo heleen. Waxaa ka ballan qaadaynaa inaynu bixin doono $20,000 oo aan ugu talagalnay maktabadda inaynu ka qayb qaadano. Sidoo kale waxaanu ku deeqi doonaa kutub ama buugaag lagu qiyaasi karo ilaa $10,000 iyadana maktabadda, insha Allahu tacaala.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalle ka soo jeediyey islamarkaana u mahadnaqay shirkadda isgaadhsiinta telefoonada ee Telesom guddoomiyaha madbacadda qaranka Axmed Daahir iyo weliba Sheekh Dalmar.
Arrinkan waa culimadii marka loo keenay, culimadii loo keenay, cilmiga shamsiyaha loo joogo, Sheekh Bakar loo joogo, culimadii waxaan jeclahay
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Aad aad u mahadsan yahay waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Hargeysa. Magaalada Berbera ayaa lagu daahfuray mashruuc lagu taageerayo dadka qaxootiga ah ee kasoo qaxay dagaalada ka socda wadanka Yeman. Daahfurka mashruucaas ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Berbere inooga soo diray waryaheena Yaasiin Jaamac Cali.
Caalamka u qaabilsan muhaajiriinta iyo qaxootiyada ee IOM iyo UNHCR ayaa mashruuc $10 milyan ah oo uu bixiyey boqorka dalka Sacuudi Carabiya oo lagu taageerayo muhaajiriinta dadka dhibaatada iyo muhalakada dagaaladu ay ku qabsadeen dalka Yemen ee kusoo qaxaya Somaliland ayaa maanta magaalada Berbera lagu daafuray. Mashruucan ayaa hay-adahaasi waxaa kala shaqayn doonaa wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, dowladda hoose, ciidamada ilaalada xeebaha iyo weliba laanta socdaalka. Haddaba mas-uuliyiintan ka kala socday hay-adaha IOM, UNHCR iyo hay-adda boqorka Sacuudiga u qaabilsan taakulooyinka ayaa saaka booqday xarunta dadka muhaajiriinta ah lagu nasiyo ee ku yaala magaalada Berbera, halkaasi oo u kuurgaleen xaaladda dhabta ah ee dadkaasi ay ku nool yihiin. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay mas-uulka boqorka Sacuudi Carabiya u qaabilsan hay-adda dhinaca caawimooyinka iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Saaxil.
استمرارا لما تقدمه المملكة العربية السعودية من مساعدات للإخوة والأشقاء في كل مكان، يقدم مركز الملك سلمان مشروع مشترك لمساعدة الإخوة العائدين الصوماليين من اليمن وكذلك اللاجئين اليمنيين المتواجدين الآن في الصومال، حيث سوف يقوم المركز بشراكة، حيث قام المركز ولا زال يقوم بالشراكة مع المفوضية السامية وكذلك منظمة الهجرة الدولية لمساعدة اللاجئين اليمنيين وأيضا مساعدة العائدين الصوماليين في إعادة توطينهم في بلدهم، كذلك تقديم المساعدات الخاصة للإخوة اليمنيين من تدريب وتعليم ومساعدتهم في البقاء.
Runtii
Madaxdan, ma garanaysaa dee, King Salmaan Suleymaan iyo UNHCR iyo IOM iyo DRC intaba waanu sheegnay baahida in loo abuuro dadkan shaqo lamida, xuquuqda lamida xuquuqda ay helaan qaxootiyada kale dee caalamka. Marka runtii waanu soo dhaweynaynaa baahida ay nala arkeenna, waa soo taabteen. Iyaga laftigooduna wixii aanu farnay waxaanu jecelnahay inay si deg dega uga soo jawaabaanu jecelnahay. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaa gobolka Saaxil iyo dee, ma garanaysaa dee.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga Universal TV, xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera.
Qaar ka mid ah dadweynaha ku nool degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud iyo weliba culimadiinka ku nool degmadaas ayaa ugu baaqay dadweynaha Soomaaliyeed iyo muslimiintuba inay ka qayb qaataan dhismaha qaar ka mid ah masaajidada taariikhiga ay ku yaalla degmadaas. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Mahad Xasan Diini.
Muddo 40 sano ah kadib waxaa burburiya weliba dayac xoogan uu soo food saaray masaajidkii ugu weynaa ee ku yaalla degmada Balanbale, islamarkaana shacabka reer Balanballe ay ku cibaadaysan jireen, kaasoo gebi ahaanba dhulka lala simay, islamarkaana la doonaya in dhismo cusub iyo weliba aas-aas lagu bilaabo, maadaama masaajidkana uu ahaa kii ugu muhiimsanaa ee in muddo ah halkaasi ku yaallay. Qaar ka mid ah culamaa udiinka iyo weliba odayaasha golaha dhaqanka ee degmada Balanbale ayaa waxa ay baaq iyo codsi usoo jeediyeen hay-adaha inta badan ka qayb qaata dhismayaasha masaajidda iyo weliba goobaha lagu cibaadaystay, iyo sidoo kale jaaliyadaha dalka dibadiisa ku nool ee kasoo jeeda degmada Balanballe, iyo sidoo kale guud ahaanba shacabka muslimiinta ee Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in ay kala qayb qaataan dhismaha masjidkani oo ay sheegeen inuu ku baxayo qarash aad u fara badan.
Waxaad u jeedaa masaajidkii jaamicaha oo Balanballe waa duusan yahay, waa la dhisayaa. Waxaan ka codsan u jeedinaynaa hay-adaha khayriyaadka iyo ixsaanka inay iyo dadka ashkhaasta oo jecel xoolahooda inay u horumarsadaan, liwajillah u horumarsadaan, gaar ahaan dadka jaaliyadaha oo degmada Balanballe ka soo jeeda. Waxaan u jeedinaynaa inay ka soo qayb galaan, wax ku darsadaan, ku horumarsadaan xoolahooda masaajidka Ilaahay dhismihiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa dhismayaasha masaajidda wuu ammaanay. Wuxuu Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaalaa guryaha Ilaahay in la dhiso oo la kor yeelo, waxa dhisaya oo kor yeelayaana inay yihiin ragga wanaagsan oo diinkiisa leeyahay.
Degmada Balanbale saad u aragtaanba waa dunsan yahay. Waxaa hadda ka taagan minaaradii keliya weeye. Dadkaad arkaysaan oo hadda gadaasha naga taagan waa dad duminahaya oo ay rabaan inay dhulka ay la simaan. Waxaana rabnaa masaajidka oo nagu ciriiriyoomay, asagoo yaraaday, asagoo dumitaan badan aan ku aragnay, inaan weynaynoaan rabnaa. Waxaan rabnaa dadka islaamka meel kasta ay joogaan, ama dalka ha joogeen ama dabadda ha joogeene, inay nagala qayb qaataan ee waxay ku darsan karaan ay ku darsadaan. Waxaan rabnaa dadka islaamka aan ka rabnaa inay masaajidka tabarruca ay u sameeyaan qof kasta oo wax heli kara. Hadduu ma ahan inaan la hadlayna dadka dabadda jira keliya ma ahan, qof kasta oo islaama meel kasta ha jooga, miyiga ha jooga, magaalo ha jooga, dalka dabadiisa ha jooga, inay hawsha ay nagala qayb qaataan. Qofkii wax ku darsada masaajidka Ilaahay wax khayr badan buu helayaa. Nebiga buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, beydka Ilaahay qofkii dhisa banallaahu beytan filjanna, Ilaahay baa beyd oga dhisaya jannada. Jannada qofkii raba in beyd looga dhiso, sidaba nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxa ku darsado. Meelo badan baa wax lagu bixiyaa, siyaasadda ayaa wax lagu bixiyaa, meelo aan qabaa'il oo diriiray baa wax lagu bixiyaa. Mee waxaasoo dhan baadil weeye. Wax wax lagu bixiyo oo u khayr badan oo qofka ajar uu ka helayo masaajidda Ilaahay baa ugu fadli badan uguna khayr weyn weeye. Sababto ay tahay qof walba qiyaamaha waa la weydiinahayaa maalkiisa meeshuu ku bixiyey. Qofkii ku bixiyey masaajidda Ilaahay meel wanaagsan buu ku bixiyey, Ilaahna abaal wanaagsan buu ku abaalmarinahayaa. Qofkii meel xun maalkiisa.
Mahad Xasan Diini.
Ugu yaraan waxaa geeriyooday 200 oo qof halkii ay dhaawacmeen in ka badan 80 qof oo kale tan iyo maalintii Jimcaha ay toddobaadkii tegay, kadib weeraro iyo qaraxyo kala gadisan oo ka dhacay gudaha waddanka Syria. Shaqaalaha caafimaadka ayaa sheegay in tirada dhimashada imika la ogyahay ka badnaan karto, iyadoo wararka kale ay ka imaanaya waddankaas ay sheegayaan dadka dhintay inta ugu badan inay ku dhinteen magaalada Aleppo oo ah magaalo uu ka socdo dagaal ba'an oo u dhexeeya ciidamada mucaaradka iyo ciidamada daacaddu ah madaxweyne Bashaar al Asad ee dowladda dalka Syria. Dagaalka magaalada Aleppo ayaa tirada dhimashada, sida shaqaalaha caafimaadku ay kusoo warramayaan, ay noqon karto mid iminka inta la ogyahay kasii badnaan karta, iyadoo hay-adaha xuquuqda aadanaha ee ku sugan gudaha waddanka Syria ay tilmaameen 15kii maalmoodta ugu dambeysay in gudaha waddanka Syria ay ku dhinteen tiro gaaraysa 327 qof, iyadoo tiradaasna 22 ka mid ay ahaayeen caruur, halka 23 ka midana ay ahaayeen haween.
Ciidamada dowladda dalka Syria ayaa lagu eedeeyey inay duqeymaha iyo hubka noocyadiisa kala gedisana ay u adeegsadeen goobaha ay ku badan yihiin dadka shacabka, iyadoo dowladduna ay eedeymahaas ay iska fogeysay, islamarkaana ay ku eedeysay ciidamada mucaaradka inay yihiin kuwa isticmaala hubka noocyadiisa kala gedisan ayna u isticmaalaan goobaha ay dadweynuhu ku badan yihiin. Ciidamaha labada dhinac ee midba midka kale ka dhanka ayaa tirada dhimashada 15-kii maalmood, sida hay-adaha xuquuqda aadanahu ay sheegayaan, ay gaaraysa 327-da ay noqon karaan mid ka badanaysa. Waxay maalinimadii shalay markii 25 qofood ay geeriyoodeen, halka 25 qof oo kalena ay dhaawacmeen, kadib markii qof nafti haliga ah uu qarax la beegsaday bas nuuca gaadiidka dadweynaha oo ay saarnaayeen dad shacab ah, iyadoo uu qaraxaasna uu ka dhacay gobolka Idlib oo ah gobolada deegaan ahaan xuduudda la leh wadanka Turkiga. Guud ahaan hay-adaha Qaramada Midoobay iyo weliba kuwa u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha ayaa caalamka ugu baaqay in gargaar deg dega lala soo gaaro kumanaan kun oo ka mid ah dadka shacabka ah ay ku xayiran magaalada Aleppo, una badan caruur iyo haween ka bixi waayey gudaha magaalada oo dagaal ba'ani uu ka socdo, iyadoo dagaalkaasna ay ishor fadhiyaan ciidamada madaxweynaha dalka Syria Bashaar al Asad iyo kuwa mucaaradka ee ka dhanka dowladda Bashaar al Asad. Wixii warar hadba ku saabsan dagaaladaas iyo isbedelada ka socda gudaha wadanka Syria, haddii ay beedmo, waxaad ku daawan doontaan wararkeena kale. Daawadayaal, intaas waxaa inooga dal war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa oonay akhrinay anigu ah Maxamed Saciid Saxaaf. Guud ahaan bahda wararka telefishinka caalamiga Universal Studiahna magaalada ta London oo isku duuban, meel baad caalamka joogtiin, waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.